Guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolada Awdal iyo Salal, Cabdi Cawl Maxamed, ayaa faahfaahin ka bixiyey waxqabadkii 100-ka cisho ee garsoorka gobolkan Awdal, wuxuuna sheegay in kiisas badan oo kala duwan ay fuliyeen, islamarkaasina dhismo cusub loo dhisay maxkamadda degmada Boorama.
Waxaan idinka bilaabayaa in la dhammaystiray dhismihii maxkamadda degmada oo la furay oo lagu kordhiyey hal hool iyo laba xafiis, maantana ay aada u wanaagsan tahay. Waxaana furay wasiirka cadaaladda. Waxaa kale oo jira in maxkamadda tashiga ah ee racfaanka gobolka Awdal iyo Salal oo Boorama aanu ku qaadnay ay dhammaystireen shan dacwadood oo dil ah. Shantaa dacwadood oo dil ah waxaa dhammaan loo wada xukumay dil toogasho ah oo kii ugu dambeeyey uu yahay saaka. Waxaa kaloo aanu dhammaynay shan dacwadood oo ah kufsi oo mid keliyihii uu rumoobi waayey, afarta kalena aanu ku xukumnay xarig dheer. Waxaa kaloo aanu dhammaynay 16 dacwadood oo dhulka isqabsiga ah.
Dhanka kale, kulan ballaaran oo lagaga hadlayey kaalinta dhallinyaradu ka qaadan karto dhinaca siyaasadda ayaa maanta lagu qabtay Hotel Rays ee magaalada Boorama. Kulankaasi oo ay soo qabanqaabiyeen ururka Gurmad waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan golaha guurtida iyo golaha wakiilada iyo dhallinyaro aada u tiro badan. Waxaana munaasabadaasi ka hadlay xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Hayaale oo ka warramay in dhallinyarada looga baahan yahay inay si firfircoon uga qayb qaataan dhinaca siyaasadda, islamarkaasina ay ku dadaalaan.
Mustaqbalkaaga haddaba waxa weeye oo waajib oo xaqa u leedahay inaad go'aamintiisa wax ku yeelatay. Barnaamijku maskaxda mas-uuliyiinta Soomaaliyeed waa aragga ah cabsi badan baa ku abuurma mar badan bay og tahay ninka dhalinyarta war noqday dhalinyara uu sutuuraya dalka riskiga dhalinyarnimo leedahay dalkii kalaamee experience qofka khabiirka leeyahay badbaado badan u sameeya. Labadaba haddaba iskaashada iyaa good room for waxaan kama maarmayno khibradii dadka iyagii waaweynaa ee dadabee siyaasadda kusoo jiray ee kartida uuna faraha badan ee lagu jirta faa'iidaysto labadana mutaanayna markaas waxbaa.
Maxamed Maxamuud Garaad oo ka mid ah golaha guurtida ayaa isaguna uga warramay dhallinyaradaasi heerarkii kala duwanaa ee dalka Somaliland uu soo maray iyo waxyaabihii u soo qabsoomay, wuxuuna sheegay in si midaysan looga qayb qaato adkeynta nabadgelyada iyo kaalinta dhallinyaradu ay kaga jirto. Waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay xubno ka tirsan ururka Gurmad ee xafladani soo qabanqaabiyey.
Mahad celinayaa xildhibaanada iyo odayaasha iyo duqeytida iyo brofeserada jaamacadaha ee soo ajiibay yeedhitaankii aanu u yeedhnay. Haddiiba aan bal hoos ugu daadegno nuxurka ururkan ama sababta keentay inaanu xilligan kusoo beegno, macnaha fikirkan ah dhallinyaradii siyaasadda in laga hadlo. Horta sideedaba waxa waxoogaa sometimes mararka qaar dhalinyarta is weydiiyaan, horta gurmud muxuu yahay? Magaca xoogaa loo filaya magacaan waxoogaa taqaanaa. Gurmud macnaha wuxuu la mid yahay waa xoojin ama taakulayn ayuu la micneeyay magaca ereyga gurmud. Laakiin muxuu taakuleeyaa ama muxuu qabtaa? Ma aha macnaha gurmud ciidan meel loo diray oo qoryoyuhu wata maaha, laakiin waa gurmad nabadeed, waa gurmad horumarineed, waa gurmad waxbarasho, waa gurmad caafimaad, waa gurmad wada tashi iyo midnimo dhallinyarta iyo dhammaan gobolka Awdal iyo mandaqada dhanba.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.